Cabbitaankiisa cidda lagu qabto iyo isagii in cid lagu qabto deegaanka Cilaamata iyo inta la halmaasha waa laga mamnuucay. Cidda lagu qabtaana waxay ku mutaysan doontaa ganaax iyo xadhig. Go'aanka waxa ugu horreeya marka u horreysa khamriga waxaa laga mamnuucay. Go'aanka waxa ugu horreeya marka u horreysa khamriga waxaa laga mamnuucay deegaankanaynu joogno bahalka la yidhaahdo khamriga. Waa qodobka koowaad. Khamriga xogo badan baanu ka haynaa meelaha uu soo maro. Go'aanka waxa ugu horreeya marka u horreysa khamriga waxaa laga mamnuucay deegaankanaynu joogno.
Go'aamadii muhiimkoodii wixii ay midho dhaleen ayaa galabta aynu isu sheegayna.
In galabta naloo sheego waanuna qaadan doonaa insha Allahu biidnillaahi tacaala.
Waa loo sheegayaa dadweynaha wixii ka soo baxay baa loo sheegayaa qodobadii lasoo saaray.
Innagu ajinabi baynu la dagaalamaynaa aan aynan garanayn. Waa inuu kaarhka Somaliland baa muwaadina. Innageennan joogna haddaynan kaadharhka sidan muwaadin noqon mayno.
Waxaa halkan oo ah deegaanka Cilaamatay ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag laga soo saaray go'aamo ku saabsan deegaanka dahabka, waxaana halkan go'aamada ka akhriyey waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Cilaamato, waxaana ay si aad uga hadleen maandooriyaha khamriga iyo weliba go'aamo ay duldhigeen dahabaysatada ee Gambadhe. Sidoo kale waxa ay ka hadleen odayaasha iyo waxgaradku magaalada ee Cilaamato oo ay farriin u direen, taasoo ay sheegeen inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan haddii aanay tallaabooyinka ama go'aamadaasi aanay fulin.
Go'aanka waxa ugu horreeya marka u horreysa khamriga waxaa laga mamnuucay deegaankanaynu joogno bahalka la yidhaahdo khamriga. Waa qodobka koowaad. Khamriga xogo badan baanu ka haynaa meelaha uu soo maro iyo cidda keenta, xogo badan baanu ka haynaa. Marka horena shareecadda Islaamku dadka muslimka way ka mamnuucday, waa xaaraan. Innaguna waxaan doonaynaa inaynu iska suulinno oo iska qabanno. Habeen kasta magaalada rasaas baa ka dhacaysa. Marka la isweydiinaya wax la oranaya niman iskharaasan baa riday. Qodobka koowaad waxa weeye waxa mamnuuca cabbitaankiisa cidda lagu qabto iyo isagii in cid lagu qabto deegaanka Cilaamata iyo inta la halmaasha waa laga mamnuucay. Cidda lagu qabtaana waxay ku mutaysan doontaa ganaax iyo xadhig. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, waxaa la hakiyey, goobaha la hakiyey waa goobihii jameecaad. Goobaha la hakiyey ilaa iyo inta la fasaxayo oo ay hakiska ka bixi doonaan, waxaa laga soo saaray qofkii lagu qabto cidduu doonayaba ha ahaadee oo si tuuga ah u gala waxaa la ganaaxayaa $500. Ogaada haddeer, $500. Goobaha la hakiyey ee aan shaqadu ka socon, gaadhiga lagu qabto ee isaguna ka shaqaynaya waxaa la ganaaxay oo laga qaadayaa $1,000 oo lacaga. Waa ganaax. Qofka ama gaadhiga bixin waaya ganaaxa lagu xukumay waa ka 500 iyo ka gaadhigoo kuna. Qofkii bixin waaya waxaa la marinayaa xadhig, maadaama go'aamadii qabiiliga qabiilku soo saaray masiiriga ahaa cidda jebisa haddana qaadan weyda wixii laga soo saaray oo reerku ka xukumay, ciddii gashe ee jebisa in lagu qaado, ciddii diidda waxaa la marinayaa in loo adeegsado laamaha dowladda, xadhig la mutaysiiyo. Gaadhiga ka shaqaynaya toga Gambadhe ee dahabka sida, gaadhi kastaaba wuxuu bixin doonaa oo laga rogi doonaa 3 kiish oo dahaba. 3 kiish oo dahaba waxaa looga gol leeyahay. Haddeer dhallinyaradu si kale wax u turjumaan, waan raacinayaa faahfaahinteeda. Waxaa looga gol leeyahay saddexda kiish in degaanka dahabku ka soo baxayo arrimaha aasaasiga ah Ee ay biyuhu ka mid yihiin, ee iskuulku ka mid yahay, ee caafimaadku ka mid yahay, ee hadday doonaan waddooyinku ka mid yahay, ee masaajidku ka mid yahay, waxa laaliya wixii khayriya oo bulshada khayr u leh, wixii ka soo baxa saddexdaa kiish ee la qaadayo wax loogu qabanayaa deegaanka dahabku ka soo baxayo ee la manaafacadsanayo. Waxaan u malaynaya waxaan maraynaa qodobkii toddobaad ee gaadhiga ka ganacsanaya dahabka ee baabuurta rasmiga u joogta oo dee had iyo jeeraale dahabka ee la qodayo soo qaada. Gaadhigii wuxuu bixinayaa bishii ee dahabkaa ka ganacsanaya bishii wuxuu bixin doonaa $150. Isaguna hadduu bixin waayo wuxuu marayaa go'aamadii ay qabiilku ka soo saareen in gaadhi ka ganacsanayaa goobaha dahabka oo rasmi u joogaa kirada uu qaado bishii inuu $150 u celiyo deegaanka iyo dadka oo danguuda. Waa isla sidii aynu u sheegnay. Ilameeraysooyinka inoo shaqeeya sidoo kale iyagana waxaa laga rabaa arrimihii danta guud sida gaadiidka iyo dahabkaba aynu u saaray. Iyagana halkii ilameerayso waxa la saaray halkii haantii ha waa haan haanta mar shanta kiish lagu rido ama afarta kiish, habeenkii waxay bixinaysaa $3. Waa wixii ay bishii u noqoto, inay 90 noqotona waa laga yaabaa. Wixii ajaaniba waa arrintii aynu ka shaqaynaynay oo aynu hawsheedii majoritigeedii gudannay. Dhammaan ajinabi waxaa laga mamnuucay gambadhe. Dhammaan ajinabiga, cid alaaliyey ciddii ajinabiga waxaa laga mamnuucay keybelka dahabka laga guro ee toga gambadhe iyo waxaa loo yaqaan garanwaa. Garanwaagana waa la garan doonaa. Waxa weeyaan waa qof aan la garanayn meeluu ka yimi iyo ciduu yahay. Reer hebel baan iska ahay. Dadku bini'aadamku cidina maanta lama qaato. Dunida waxa ka socda waad ogtihiin. Marka waxa weeyaan qofkii aan sidan kaadhkii muwaadinka dhalashada Somaliland ee aan ahayn kaa, qofkaasaa loo aqoonsanya inuu Somalilander yahay. Dadka dhammaan jooga waa laga rabaa, laakiin ninka garanwaagaahi waa ka gedisan yahay. Qof kastoo garanwaaga lama weydiin doono, garanwaaga lama weydiin doono oo lama odhan doono kaadh ma sidataa, laakiin waa masaafur. Sida aynu dadka ajnabiga uga masaafurinay buu isaguna masaafur uga yahay. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa, mar walba waxay kugu soo celcelinayaan, annagu odayaal baanu nahay, masiirkii go'aankii baanu soo saaraynay, wixii lagu dhaqmayey, wixii innaga dantaynoo ahaa, laakiin dalka idinkaa mas'uulka ah. Ma oranayo odayaal iyo fariin iyo cidna ka diri maayo. Ninkii ku arkaa inuu waajibkiisa ka guto oo aanu cidna weydiin, hebel baa haystana ku saacidin, heblaaya haysatana ku saacidin, waajibkiisu ka qaadanaya. Waxaa kaloo la mamnuucay huurisada sunta ah ee beryahan la sheegayo oo la leeyahay huurisaa jirta. Huurisadu waxaa jira huuriso mamnuucoo dee sun ah. Meelihii lagu xamanayeyna waa wadahadal baa noo socda. Nu leenahay qodobada aynu qaadannay ee sheegnay ee halkaa inoogu qoran ee maanta aynu halkaa ka shaacinayno, qof kasta oo muwaadina oo degaankan jooga waajib baa ka saaran. Maaha ciduu miduu cid kale u xil saaran tahay, maadaama aynu isu sheegnay oday, dhallinyaro, nin dhexe, wadaad, aqoon-yahan, dumar, intaba xil baa ka saaran.
Waxaynu isu sheegaynaa wax muddo badan ayaa la fadhiyey, shir loo fadhiyey. Go'aamadii ka soo baxay shirkaa aanu fadhinay muddada badan Cilaamatay ayaa la isu sheegayaa galabta. Go'aamadii muhiimkoodii wixii ay midho dhaleen ayaa galabta aynu isu sheegaynaa haddaynu nahay reer Cilaamatay. Insha Allah bidmillaahi kariim waynu kala qaadanaynaa. Kuwii u dambeeyey weeye, way isu sheegaynaa, waa noo soo gebagaboobay. Ha la yimaado hana la dhegaysto. Wabilaahi.
Shir baa dee in weyse la sugayoo loo fadhiyey, waa la sugaayey wixii ka soo baxay baa dee loo fadhiyo la sugaayey, dadweynuhu la sugaayey. Waa soo gebagaboobay. Gaabta in laysu yeedhiyo oo laysu sheego maxaana ahaa, maxaa wax u sheegi weye. Laakiin fadhiga dee lama tuso, waxbaa dee ka dhina maalin walba. Waa gebagaboobay.
Waa loo sheegayaa dadweynaha wixii ka soo baxay baa loo sheegayaa, qodobadii lasoo saaraa loo sheegayaa, loo akhriyayaa.
Qofku waa inuu kaadhka Somaliland baa muwaadina. Innageennan joogna haddaynan kaadharhka sidan muwaadin noqon mayno. Marka qofka waa garashada inuu Somalilander yahay, inaanu dad qof dhibaato ah wadin uu yahay. Waxaana inoo ballanteennu ay tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan wada ilaashanno. Dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Intaasaynu ku horumari karnaa. Mas-uuliyaddana qaybteennaynu ka leenahay maamulka iyo dowladnimadeen innagaa waajib inagu tahay. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, nadaafadda magaaladu waa ka qodobka koowaad. Qofku ceelashaa loo qoday kudaafadda in lagu rido oo kabacdina la gubo. Haddaba cid baa gubi doonta. Qofka waxaa waajiba inuu godka loogu talagalay ku rido oo keliya. Intaa weeye waajibka saaran. Laakiin hadduu dul dhigo ama ag dhigo, kudaafaddii iskama fogeyn, waana ceeb. Qofkii lagu qabto ee kudaafadda aan godka geynayna, guddidaa ka soo saari doonta iyada go'aamo hoosaadada ay ku shaqayn doonto guddidu.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Cilaamatay, shirkaa loo fadhiyey in galabta naloo sheego waanuna qaadan doonaa insha Allahu biidnillaahi tacaala.
Waxaanu taageersannahay waayeelka aanu dirnay, madax dhaqameedka, jiifka, guurtida, culimaaudiinka, intuba way dhammayd. Waxa la yidhaha ama laysma diro ama laysma duro. Wixii aad soo saarateen oo halkaa aad ka garateen dadka taageersan baanu nahay.
Qodobada sidaa laydinku sheegay galabta waa gebagebihii, waana la sheegayaa, si wanaagsanna waynu kala qaadanaynaa. Waxaa loogu celcelinayaa hadalka ha dhowto ma joogin, ma maqlayn, layma sheegin baa loogu celinayaa afar shan joor ilaa toddoba joor ilaa 10 joorba.
Dhammaanba waxaan sheegaya dadweynaha ku yimid deegaanka Cilaamata jooga, waayeelkeen iyo waxgaradkeennii oo maanta aynu ka sugaynay qodobo ay soo saaraan. Maanta waxay soo saareen qodobadii ugu dooroonaa, taasoo aynu badan ku tixgelinaynay ilaa aan kana doonaynay. Waa ku mahadsan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Khamriga waa kelmadda qura aanu aad iyo aad beryahan doonaynay in waxqabashadiisa, taasoo shacab iyo waayeelba aynu ugu madashannahay. Sida waayeelkii waxgaradku garteen, aad baan ugu mahadinaynaa, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Wixii kalena inay walaalnimo iyo ehelnimo iyo nabadeenna aynu aad tixgelinno oo ilaashanno, wixii nagu dheeraad soo galana inaynu dheeraad u yeelanno.
Aqbalay, waanu aqbalay, waanu aqbalay. Waxaanu leenahay Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Dadweynuhuna qoloqolo ma kala le, qabiil qabiil ma kala le, waa reer Cilaamatay oo waa Dahable oo waxaa dantooda iyo masiirkooda ee odayadu ay soo jeediyeen waanu qaadannay oo waanu ajiibnay oo waanu ayidnay.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, deegaanka Cilaamato.